Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa maalnimo Isniina, waana 2da bisha Maaj sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn wararkeena maantana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo damacsan qorsho halis ku ah Axmed Madoobe, Puntland oo deegaanadeeda u diiday inuu soo galo Macalin Maxamuud hogaamiye Ahlu Sunna iyo sababta aan ogaanay, ciidamada Haram Cad ee dowladda oo u dhacay guriga Wasiir Janan, hub culusna halkaasi kala baxay, Wasiir Janan oo hanjabay kadib gurigiisii Dolo oo la biliqaystay, sir ku saabsan Farmaajo fariin u dhiibay xildhibaanadii Kenya ay shalay soo gaaray Muqdisho, xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo dagaal lagu dilay, midkoodna nolosha ayaa lagu qabtay. Somalilandna waxa ay sheegtay inay karantiisho dad looga shaki qabo cudurka coronavirus oo soo galay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Halkan waa hoyga wararka ee janalkiina Xulashada Wararka. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran. Saaxiib, adigoo raaliya, subscribe inoo dheh, gambaleelkaasna taabo. Wuxuu kaa saaciidaya in muuqaalada shaashadaada telefoonkaaga ama kombyuutarkuba ay kuusoo koraan si aad u hesho macluumaad iyo weliba warar walba oo halkan aan ku baahino. Aan gudagalo hordhaca qodobadii aad daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Kashifaad ayaa idinkaga helay sir ku saabsan Fahad Yaasiin oo damacsan qorsho halis ku ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mudane Maxamed Daahir oo kamid ah xildhibaanada Kenya ee laga soo doortay magaalada Gaarisa, kana mid ah 11kii xildhibaan ee Muqdisho shalay yimid, ayaa sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya weliba xubno kamid ah xukuumadda. Xildhibaan Daahir oo TV-ga Universal u waramay ayaa meesha ka saaray in lagu xiray garoonka diyaaradaha Kenya, ciidamada booliiskuna halkaasi ku baarayeen. Balse xildhibaanka ayaa sheegay in Muqdisho ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo muddo saacadaha unay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay markii garoonka Kenya ay ku laabteen garoonka diyaaradaha lagu qabtay, hase yeeshee baaritaan lagu sameeyey. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Daahir ayaa sheegay in kulanka madaxweynaha Farmaajo uu ku weelinaya taliyaha hay-adda NISA ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan xuduudda iyo weliba iskaashiga la xiriira sidii ay iskaga kaashan lahayn ciidamada ku sugan Mandheera ee uu hayo Wasiir Janan in halkaasi laga soo saaro. Xildhibaanka ayaa meesha ka saaray warar soo baxaya oo sheegaya in kulanka uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ka sokow jiro kulan kale oo qarsoodi ah ay Muqdisho ku wada qaateen taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, isagoo kala hadlay arrimo ku saabsan sida Wasiir Janan ee Mandheera loogu soo saari lahaa iyo weliba ciidamada Kenyana ay u joojin lahaayeen taageerada ay siiyaan. Inkasta oo xildhibaanku arrintaas uu ka gaabsaday, ayaa xog aan helnay janaalkana xaqiijinaya in taliya Fahad Yaasiin kulan gaara loo qaatay 11kii xildhibaan ee Muqdisho soo gaadha, isagoona kala hadlay qorshaha Mandheera. Waxaana badi loo soo jeeday xildhibaanadan inay joojiyaan taageerada la siinayo Wasiir Janan ku sugan xadka Mandheera, waxayna dowladda Soomaaliya ka dalbatay in dhankooda Al-Shabaab ay gacan ka sii doonaan la dagaalanka, laakiin dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan sidii wasiirka baxsadka ee halkaasi ku sugan gacanta loo soo geli lahaa. Waxaa sidoo kale la xogaala la sheegay in uu taliya Fahad xildhibaanada u ballanqaaday in ay xoojin doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya la geyn doono ciidamo badan oo dheeraada oo la dagaalamo Al-Shabaab, maadaama ay isdhaafsan doonaan dhanka amnigan ay ka wada shaqeyn doonaan. Ayuu ka codsaday taliyuhu in xubnahan Mandheera inay ku laabtaan, kadibna halkaas ay kasoo saaraan wasiirka amniga ee Jubbaland oo Mandheera ku sugan, halkaasna ku aruursanayo ciidamo badan oo kamid ah kuwa Jubbaland. Puntland deegaanadeeda waxay u diiday inuu soo galo Macalin Maxamuud, hogaamiyihii Ahlu Sunna ah, kaasoo gabaldhici shalay halkaasi gaaray. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in Puntland ay soo dhaweyn weysay hogaamiyihii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo gelinkii dambe ee shalay gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug. Hase yeeshee arrintan ayaa waxaa ka hadlay maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolkaasi Mudug ee dhanka maamulkaasi Puntland Axmed Muuse Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu beeniyey, been abuurna ku tilmaamay wararka sheegaya in Puntland ay soo dhaweyn doonto Macalin Maxamuud oo ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale gudoomiye Axmed Muuse waxa uu sheegay in wax xiriir ah oo uu siyaasadeed uusan kala dhexeyn maamulka Puntland hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, isla markaana saa darteed aysan jiri doonin wax soo dhaweyna loo sameyn doono hogaamiyaha. Asagoo sii hadlayay gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland Axmed Muuse Nuur waxa uu tilmaamay in ciidanka Ahlu Sunna ee deegaanada Puntland ku sugan aysan jirin wax ciidamo ah oo Puntland xaggooda ku sugan.
Ahlusunna Waljamaaca nalma joogaan ama wax ka mid ah Puntland kuma sugna, ayuu yidhi guddoomiye Axmed Muuse. Macalin Maxamuud iyo weliba Sheekh Xasan oo hogaamiyaasha Ahlu Sunna ayaa qaarkood waxay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo dhanka waqooyi ee Puntland, waxaana safarka halkaas Macalin Maxamuud uu doonaya inuu kaga sii gudbo magaalada Garowe, iyadoo warar soo baxay ay sheegaya in macalinku isla maantaba ka duuli doono magaalada Garowe isagoo ku wajahan magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudi Carabiya, halkaas uu doonayo in uu fariisto ama halkaas uu deegaan ahaan uu kasoo jeesto mar haddii awoodoodii Muqdisho la wiiqay. Qodob u ah awoodoodii gobolkaasi Galguduud ayaa la wiiqay ama meeshii awooddii Ahlusunnaba laga saaray. Qodobada kale ayaan eegi doonaa ee ciidanka Haram Cad ayaa u dhacay guriga wasiir Janan, waxayna kala baxeen hub culus. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhowaan ee geysa degmada Doolow ee gobolkaasi God ayaa xalay howlgal qorshaysna ay ka fuliyeen hoyga wasiirka amniga Jubbaland ee degmadaas. Waxa ay ka sameeyeen ama ay soo qabteen hub aada u badan oo wasiirka uu lahaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid amni lagu xaqiijinayo, waxaana la sheegay in ciidamada guriga ay kala soo baxeen rasaas iyo weliba laba ka mid ah qoriga loo yaqaano AK, waa qoriga loo yaqaano BM-ka, iyo weliba qoryo kaloo culculus. Saraakiisha ciidanka ammaanka dowladda ma shaacin sababta rasmiga ah ee kaliftay in howlgalkan laga fuliyo hoyga wasiirka amniga ee Jubbaland ee baxsadka ah, kaasoo dowladda Soomaaliya ka baxsaday kuna sugan magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Hase yeeshee waxaa xusud mudan in xilliga wasiirka iyo weliba dowladda Soomaaliyaba uu ka dhexeeya khilaaf xoogan. Warar soo baxay ayaa sheegaya ama intaa ku daray in ciidanka dowladda ay howlgalladani ka sameeyeen xaafado badan oo Doolow ka mid ah, walow aan la shaacin waxyaabaha ay kusoo qabteen. Waxaana wararka saaki laga helaya deegaankan ay sheegaya in xaaladu ay tahay mid aada u degan marka loo eego howlgalkii xalay ka dhacay. Haddaba daawadayaal, dhanka kale aan eega ee wasiir Janan ayaa ku hangoobay ama hinjababa marka loo eego gurigiisii Doolow oo la biliqaysto, hub culusna lagala soo baxay. Ciidamada dowladda Doolow ku sugan ayaa waxay howlgal qorshaysna habeenimada xalay ay ka fuliyeen halkaas ay kusoo qabqabteen hub badan iyo shakhsiyaad lala tuhmayo in saaxiib uu la ahaa Janan. Saraakiil ku dhowdhow Cabdirashiid Janan ayaa waxa ay sheegeen in wax lala yaaba ay noqotay markii ay maqleen in xaaska iyo weliba caruurta wasiirka oo ku noolaa Doolow ay ciidamada ammaanka ay u dhaceen, halkaasna ay kala soo baxeen wax badan oo huba iyo dhaqaalo badan oo qoysku ay lahayeen. Inkastoo wasiirka amniga Jubbaland Janan haddii uusan ka hadlin arrintan, ayaa wararka qaar waxay sheegaya in guriga ay u dhaceen ciidanka dowladda aysan markii horeba ku jirin wax hub ah oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in rasaasta iyo weliba sanaadiiq badan oo hub ah ay ciidanka dowladdu ay gacanta kusoo dhigeen. Wararka naga soo gaaraya degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegaya in wasiirka amniga ee Jubbaland halkaasuu ka wada abaabulka ugu dambeeyay ciidamo, isagoona isku dabiriday ciidamo badan oo kamid ah Jubbaland, kuwaasoo isku diyaarinaya dagaalka ay la geli doonaan dowladda federaalka. Wararka Jubbaland halkaas ayaan kaaga gudbinaa. Qabaha dambe ee wararkan ayaa daawadayaal soo gaarnay. Hal iyo laba warbixinadan ugu dambeeya ayaan eegi doonaa. Xubin ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa dagaal lagu dilay, midna nolosha ayaa lagu qabtay. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Gad ayaa sheegaya in xalay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahano ka mid ah kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gada. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ku yaala gudaha degmadaasi. Wararku waxaa lagu soo waramayaa inay xigtay iska horimaad toos ah oo dhexmaray ciidanka dowladda iyo militariga Soomaaliya iyo ragga weerarka soo qaaday oo la isku ekeysiiyey dariiska ciidanka dowladda, kuwaasoo hubka noocyadu kala duwan ku labisnaa. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo la hadlay warbaahinta ku taala gudaha dalka ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa mid ay kaga hortageen Al-Shabaab oo weerar qorsheysna ay kusoo qaadeen ciidanka. Sidoo kale sarkaalkan ayaa tilmaamay in dagaalkaasi lagu dilay hal xubin oo ka mid ah Al-Shabaab, mid kale nolosha ay ku qabteen sida uu sheegay. Dhanka kale ma jiro weli wax hadal oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab uu ku aadan weerarka iyo weliba dagaalkii ka dhacay Baardheere. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana goobihii lagu diriiray ku sugan ciidanka dowladda oo dhaqdhaqaaqyo military ka wada. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa badi waxay weerar gaadma ay ka fuliyaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo dhowaana ay ku dileen ilaa saddex guddoomiye waaxeed oo qaarkood ay gowraceen, kuwana halkaas ay ku dileen. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay Ee Baardheere. Ugu dambeyn, daawadayaal, Somaliland waxa ay sheegtay inay karantiishay dad looga shakisan yahay inuu qabo cudurka coronavirus, kuwaasoo soo galay magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay karantiishay dad ka yimid dhanka wadankaasi China oo ah halkii markii hore ka dilaacay cudurka coronavirus. Somaliland ayaa xaqiijisay in muddo 14 cisha meel gaar ah oo ay ku karantiilayaan dadkan ka yimid China si loo baaro viruska, islamarkaana loola socdo xaaladooda wixii kusoo kordha muddo 14 cisha. Sarkaal ka mid a waaxda caafimaadka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaa ku daray in China ay karantiishay goobo ay wasaaraddu ka hirgelisay oo ah dadka lagu ciqaabayo, gaar ahaan dadka loogu shakiyo cudurkan. Sidoo kalena waxa ay ka dhawaajisay in dadka ka yimaada Jaynaha si gaar ah ay u badan, si gaar ah gobolka cudurka uu ka dilaacay la baari doono, islamarkaana muddo toddobaad ah ay ku hayn doonaan goobo wasaaraddu ay ugu talagashay, iyadoo gebi ahaanbana la joojiyey in xiriirka ay la leeyihiin dadkaasi qoysaskooda ama in lasoo booqdo. Waxaa kaloo ay sheegeen dadkaasi ay karantiileen si ay u ilaaliyaan ama loo xakameeyo in cudurkan in uusan kusii faafin gudaha magaalada. Saraakiisha wasaaradda caafimaadka waxaa kaloo ay beeniyeen dadka wararka sheegaya dadka ka yimaada magaalada dalkaasi China lagu fasaxo gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale janaalkeena xulashada ayaa ogaaday in weli ay jiraan dad karantiilan oo wasaaraddu ay ku karantiisho gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo laga baqdin qabo in cudurkan ay kusii faafiyaan dalka, waa gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba meelo badan ka mid ah deegaanada Somaliland. Adduunyada ayaa si weyn ula dagaalamaysa cudurka coronavirus oo hadda dagaal xooga lagula jiro. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanayseen janaalkan YouTube-ka Xulashadana. Waa dhageytaa.